Kulankan ay wada yeesheen maamulka gobolka Togdheer, hay-adaha ka howlgala gobolka Togdheer, isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer ayaa ku saabsanaa isxogwaraysi iyo sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha jira, looguna diyaar garoobi lahaa biyo la'aanta la filan kara iyo sidoo kale xanuunada. Waxaana kulankan ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salemaan Ramaax iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage.
Halkan waxaa noo qabsoomay shirkii ahaa coordination meeting ay kasoo qeyb galeen laamaha dowladda, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha wadaniga ah iyo hay-adaha UN-ka. Shirkaasoo ku saabsanaa xog ururintii gobolka xaaladiisa. Gobolka xaaladiisa waxay noqotay biyahoo yar, cuntadoo yar, roobabkii guga oo si wanaagsan aan u helin. Waxaa kaloo gobolka ka jira IDP badan, annagoo u baahan in mashaariicda gobolka soo galana aan dooneyno. Waxaa ila joogay wasiduwiye wasaaradda qorsheynta inaynu si fiican u qorsheyno oo aanu gaadhsiino resourceka baahidu halkay ka jirto. Xaalad caafimaad oo soo kordhay baa jirta oo wasaaradda caafimaadku warbixintii riboodkii nagu siisay saaka, oo ah xanuunka jadeecada, xanuunkaasoo u baahan gurmad degdeg ah oo weliba xagga dawada ah. Cisbitaalkii dhimashadu way yar tahay, tiro noomay sheegin, hal qof bay noo sheegeen. Inta kalena inaynu badbaadino oo la tacaalo ayay diyaar u yihiin howlwada caafimaadku, laakiin waxaanu hay-adaha samafalka ka dalbanaynaa arrintaa inay gacan buuxda naga siiyaan oo gargaarikii biniaadanimada ee ku darsadaan. Waxaan kaloo aan halkan kala dardaarmayaa hay-adihii maanta ka maqnaa kulanka inay deg deg gobolka u yimaadaan, ribood dhamaystirana ay keenaan si wada shaqeyntu ay u buuxsanto. Waxaan aada iyo aada ugu baqayaa laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo ah wasaaradda mashaariicda dalka gacanta ku haysa. Wasaaradda isduwaheeda gobolka iyo shaqaalaha wasaaradduna si wanaagsan oo wacan oo buuxda ayay noola shaqeeyaan. Iyagaa wixii dambe noo noqonaya xarunta aanu ka duulayno iyo diyaargarowga qorshayaasha sidii aan ugu talageli lahayn inay wax loo qabto. Hay-adaha ay ka mid tahay UN OCHA iyo Candlelightna waxaanu leenahay iyaguna waa gacan buuxda ayayna siiyaan, si fiican oo dhow ay noola shaqeeyaan.
Runaantii aad iyo aad baan idinku hamballaynaya, idinkuna soo dhaweynaya xogogaalnimo u noqoshada howlaha gobolka ka socda iyo wada shaqeynta idinka dhexaysa gobolka. Waxa weeyaan runtii abaar baa jirta inagu soo fool leh, waxay inoo dhibaateyn weyday, dhibaato xoog inoogu dhici weyday roobka. Boqolkiiba anuu waxaan is leeyahay 40% baa da-ay sanadka. Gobolku waa abaar baahsan baa jirta, laakiin hore aynu usii qoyanayn ayaa wax badan iyo dadkeennii oo isku tashaday oo nin waliba intii xoole uu haystay uu la guuray meeshii ugu dhoweyd roob ka da-ay. Biyo la-aantu waa inagu soo foolleeday, meelo badan baa biyo ka go-ayaan. Baahida ama nafaqa darradu aada bay u badantay. Dadku ha guuro, laakiin dhulkii loo guuray laftigooda dabeel xagaadii baa bilaabatay. Nin waliba inuu ku soo noqdo halkii biyuhu ugu jireen ama deegaankiisii hore ayuu haddaaya taraygaraynayaa hadday bishani dhamaato. Markaa runtii hadday cunto tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday caafimaad tahayba, Ilaahay ay naga soo gaadheen. Gurmadka Ilaahay baan Ilaahay ka rajaynaynaa oo in deertu inoo hagaagto. Laakiin waxaan leenahay hawl culays badan oo raashinku ugu horeeyo iyo biyuhu ayaa gobolka runtii taagan. Taa iyada ah inaan lagu warwareegin meelahan ay weliba aynu culayska saarno dadka xoola dhaqatada ah ee abaartu saamaysa. Ninka magaalada jooga abaar waxba kama yaqaan, ama IDP-yadan jooga dee xoolaba ma haysta, maxaa isagaa ka quseeya? Waa biyo iyo raashin siiya. Laakiin dadkii xoolo layidhaahaa oo gobolkan uu xoolo leeyahay ayaan runtii u baahannahay inaan culays ka saarno, wixii yimaadana aynu gobolka ka fuliya loo gaadhsiino. Wasaaradda dubadejinta oo ay toos u khuseyso ayaan weliba leeyahay waa in aada iyo aada qayladhaanta aynu meel fog gaadhsiinaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.